Kala xufidda xubnaha noqonaya xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee lagu dhisay magaalada Laascanood ayaa dhammaada. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in la shaaciyo magacyada kama dambaysta ee mudanayaasha baarlamaanka. Inkastoo ay jirto isdiidooyin magacyada la isku diidi karo, bilowgiina xubnaha musharaxiinta ay saluugeen qaabka xulidda guddiga kala saaridda, haddana waa lagu khasbanaaday in hogaamiyaha maamulka looga dambeeyo sharciyadda magacaabidda. Dhammaan darafyadu waxay filayaan in mid kastaaba ay tiisa noqoto, inkastoo qaar ka mid a xubnaha diidan hogaaminta Firdhiye ay sheegayaan inay dhici karaan wax isdabamarin la xiriirta magacyada qaarkood. Haddana waxaa muuqata in lagu khasban yahay natiijo kasta oo guddigan ka timaada, isla jeerkaana la gudageli doono loolanka doorashada guddoonka ilaa madaxweynaha maamulkan, waa goobaha ugu muhiimsan ee isha gaarka lagu eegayo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa loolanka aragtiyaha dhinacyada, damaca Villa Soomaaliya ay ka doonaysa inay ka hesha Laascano, natiijada lama filaana ma la filan karaa, iyo goorma ayaa la qiyaasi karaa musharaxa iyo musharaxiinta ugu cadcad, isdiidooyinka weli huursan ee aan qarxina.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Dowladda federaalku waxay dadaalkeeda isugu geysay Laascaanooda. 100kii maalmood ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya oo ay wakiilo ka yihiin xulafooyinkeeda deegaankan ka soo jeeda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ayaa dadaal badan geliyey si meel mar looga dhigi lahaa ajandaha dowladda waa dhismaha maamulkan ay weheliyaan inay hoggaanka sare ku soo baxaan xubno dhankeeda u janjeera. In ka badan shan dhacdo oo halis gelinaya isku imaatinka ayay xubnaha dowladda federaalku u maareeyeen qaabab kala duwan oo ay ku jirto dhinaca suluxa iyo intooda ay goobtan ay kaga fuqaan. Tan waxaa lagu fasirinay ahayd dhacdada ugu ballaaran ee abuurtay in dhinacyadu ku heshiiyaan ajandayaal adag oo laga soo gudbay. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqifkeedu cad yahay marka halkan la joogo, waana in dhismaha maamulkan ka sokow ay soo baxaan xubno ay doonaysa inay noqdaan foolaadka maamulkan hogaamiya, kuwaasoo la filaya inay qayb ka noqdaan geedi socodka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Inkastoo wasiirada qaarkood ay hadda ku maqan yihiin magaalada Muqdisho, ay qorsheynayaan inay toddobaadkan dib ugu laabtaan Laascaano si ay qayb uga noqdaan soo bixidda xubno dhankooda taabacsan, haddana weli caqabada la xidhiidha sida ay meelmar qorshaha dowladdu ku noqon karto ayaa taagan. Ku dhawaaqidda magacyada xildhibaanadu waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu muhiimsan, walow dadka rayidka ay u tahay inay arkayaan xildhibaanadii labaad ee deegaankan oo la xulayo, odayaasha dhaqankuna ay keenayaan. Haddana sheekada xiisaha leh waa sida ay magacyadu u soo baxayaan. Musharaxiinta aan geedi socodka xulidda guddigan qaybta ka ahayn oo dhan waxay sheedda ka eegayaan xubnaha magacyahooda la sii deynayo iyo hannaanka kale hubinta caddaynta sixayaasha kuraasta, waana halka ugu xasaasan marka laga hadlayo maalmihii lasoo maraya. Xubno kadib guddiga xalinta khilaafaadka oo la hadlay Geela Midiya ayaa sheegay inay marayaan hannaanka ugu suuragalsan, maadaama uusan jirin habraac ka horreeyey oo ay kuraastoo dhan wada mareen, ayna maanta gelinka dambe ilaa Talaadada ku qaadan doonto kala shaadhaynta magacyada lasoo gudbiyey. Tirada dadka xildhibaana doonayaasha ee isdiiwaangeliya ayay sheegayaan in kuraasta qaarkood ishaysi ka imaan karo oo ay ka badan yihiin tiro kasta, balse kala sixidda dhinacyo kala duwan ay dib u eegi doonaan, waana in ka badan 10 kursi oo ay jiraan dhinacyo isku haysta, taasoo muujinaysa meelaha qaarkood ay cabasha ka imaan karto. Ishuursanaanta ayaa dhammaada. Isdiidooyinkan cid kasta sheegato inay ugu cadcaddahay iyadu iyo dhamhaanshaha sida loogu kala tartamaya jagooyinka sare ayaa si cad bannaanka ugu soo bixi doonaa saacadaha fooda nagu soo haya. Waana tabin gaara ku eegi doonaa sida ay dhinacyadu u kala fursad badan yihiin marka la shaaciyo liiska kama dambaysta ee xildhibaanada. Mid xaqiiqa ah waa inaysan jirin cid weli sheegan karta guul iyo rajo ay ku noqon karto guddoon baarlamaan, madaxweyne ilaa ku-xigeenba, taasoo macnahaan ka dhigan in dhinacyadu hadda ay leeyihiin rajooyin siman, inkastoo dhinacyo badan ay quustooda imaan doonto shaacidda magacyada kama dambaysta. Sidoo kale ishuursanaanta dhinacyada dowladda federaalku ay wada taageeraysa ee ku sugan Laascaano ayaa dhammaad aadi doontaa haddii ay soo baxaan liisaska ugu horreeya. Gaar ahaanna waxaa kala caddaanaysa cidda madaxweynaha rabta oo uu dhab ka yahay iyo cidda ku-xigeenka baadigoobaysa, taasoo macnahaan ka dhigan in qarsoodiga laga bixi doono.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maxay doonaysaa dowladda federaalku? Ma qarsoona damaca dowladdu iyo doonisteeda marka ay taalla xaajadu Laascanood. Waa inay soo baxaan xubno u codeeya dhinaca Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye waa Villa Soomaaliya aaminsan tahay inuu aragtideeda meel mar ka dhigi karo, sanaadiiqa doorashadana deegaanka ka hirgelin karo.
Safkeeda noqonaya marka ay joogto xaaladda doorashada aan laysku raacsanayn ee 2026-ka. Qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ee galkan u joogay Laascaanood, inkastoo ay Muqdisho qaarkood dib ugu laabteen oo ay madaxda dowladda federaal kala hadleen sidii loo taageeri lahaa Firdhiye, haddana waxay isku raacsan yihiin in qorshahooda inta ka dhiman ay tahay inay hubsadaan, waana soo shaacbixinta xubnaha baarlamaanka ee maamulkan oo la sii daayo. Xubnaha saamaynta leh ee ka soo jeeda deegaankan ee ay saami qaybsiga wadaagaan dhinaca Firdhiye waxay sheegayaan inay meelmar ka dhigayaan sida ajandahooda siyaasadeed ay uga dhigi lahaayeen mid dhaba oo la taaban karo, oo wakhtigii iyo dhaqaalihii ay gasheenba natiijadiisa ay heli doonaan 10 maalin gudaheed, taasoo ka dhigan in la doorto Firdhiye oo mar kale qabtaa hoggaanka maamulkanna. Goorma la ogaan karaa musharaxiinta fursadda leh? Saacad kasta oo ka horraysa ilaa shaacinta, tirada xildhibaanadu waa balliballi. Cid kasta waxaa loogu yeerayaa magaca xildhibaan. Musharaxiin badanna waxay haystaan darajada inay yihiin kuwa ugu cadcad, balse dharaarta ku dhawaaqidda ayaa natiijooyin badan isbedeli doonaan. Xubnaha qaarkood waxay dib ugu laaban doonaan magacyadoodii lagu yaqaanay. Walow dhinac kastaaba hadda sheeganayo in musharaxoodu uu yahay kan ugu horreeya ama ugu cadcad, haddana xubnaha aan geeddi socodka qaybta ka ahayn ayaa maalmihii ugu dambeeyey cabsi badan ka haysaa hannaanka maaraynta iyo kala hufidda xildhibaanada. Inkastoo xubnaha guddiga xalinta khilaafaadku ay ugu laabqaboojiyeen inay ku kalsoonaadaan iyaga, haddana musharaxiinta fursadda leh ayaa la ogaan doonaa marka la shaaciyo magacyada kama dambaysta. Sidoo kale waxaa kala caddaan doonta cidda u sharaxan madaxweyne ilaa madaxweyne ku-xigeen, maadaama ilaa hadda aysan jirin cid si rasmi u sheegan karta ku-xigeen. Dhinacyadu iswada qarinayaan, waxaana cabsi laga qabi karaa soo bixidda magacyo qarsoon oo ilaa hadda si hoose u shaqaysanaya, kuwaasoo labada xilba u tartami karaa. Waxayna ka dhigan tahay inay jiraan ishursanaan xooggan oo dhinac kastaaba uu gaarkiisa u wato. 10 maalmood ka yar natiijadu waa caddahay. Xubnaha dowladda federaalku waxay sheegayaan in 10 maalmood gudahood ay ku dhammayn doonaan hannaanka dhismaha maamulkan ilaa doorashada, ayna noqonayso natiijo kama dambaysa oo dhankooda farxad gelisa. Laakiin filasho kasta oo hoolka doorashada ka soo baxda waxay qaabayn doontaa la shaqaynta dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sida ay sheegayaan xubnaha dhankeeda ka socda ee ku sugan magaalada Laascaanood.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.